Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa ee aan ku sameynayna DCA da 40 coin ee kala ah Bitcoin, Ethereum, Solana iyo Chainlink, oon barbardhigayna portfolioda stocka ee dhacdo Monday to Friday ama Isniin ilaa Jimco. Haddaan hore ugu socdo, insha Allahu tacaala, BTC. BTC waxaan aragnaa in haddaan dailyga tago inay ku dhex wareegeyso 71, ilaa haddana ay mareyso 67,548. Haddaan dhahno buy, shantii dollar aan gelino, waa buy gareynay. Waxaa ku inoogu xigi doona waa Ethereum. Ethereum isagana wuxuu maraya, wuxuu tegay 3977, maadaama Ethereumki dhaqaaq weyn uu sameeyey, maadaama approval lagu sameeyey ETF ki. Waxaan arkaynaa in hadda xoogaa dib u noqosho aan arkayno ee mareyso $3,762. Iyadana waxaan leenahay buy, $5 ayaan gelinaynaa. Saas ayaan iyadana aan ku iibsanay, shantii dollar aan gashanay. I don't know wax ka qaldan. Ethereum ku noqo mar kale, buy dhe, shantii dollar geli. Isagana saas ayaan ku iibsanay. Kadibna Chainlink isagana waxaan aragnaa inuu tegay $19.22, oo haddana correction uu soo sameeyey, uu marayo $18.62. Isagana shantii dollar ayaan gelinaynaa, waxaan leenahay buy. Isagana waa iibsanay. Coinka ugu dambeeya iibsanayna waa Solana oo hadda marayo $170 oo tegay $188, maasha Allah. Isagana waxaan leenahay buy, $5 ayaan gelinaynaa. Saas ayaan ku iibsanay afartii coin ayaan iibsan jirnay maantoo kalena, saas ayaan ku iibsanay. Portfolio waxay maraysaa 1,859.78 centi. Insha Allahu tacaala, portfolio waxaan barbardhigaynaa portfolioda kale ee stocka, iyadana sanad kadib ayaan qiimeyn doonaa labadooda meesha kala marayaan, biidni Illahi tacaala. Ilaa kulan dambe xiise la maalinka berri ah, walaakin Axmed Busiro idin leh, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.